Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, goorsheegtada SBC waxay dul haabaysaa haddii ay nooga barteen inaan hawada idiin soo marsiino warxii caalamka daafiisa inaga soo gaaray. Inta uu warka hawada ka baxayn, anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa u diyaariyay qodobada. Waxaa qayb ka ah: madaxda Geeska Africa ayaa kasoo qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay dibadbax ka dhacay magaalada Hargeysa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo ka hadlay khasaaraha mudaaharaadkii ka dhacay Hargeysa. Xaaladda abaareed oo aada u daran laga soo sheegayo deegaano hoos taga degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Intaasi waxa ayaan hordhac warka SBC. U diyaar garoowa isaga oo dhammaystiran, balse qadar yar soo qaadista ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, warkii oo fidsan. Qaar ka mid ah madaxda Geeska Africa ayaa ka qayb galay munaasabad lagu caleema saarayay madaxweynaha 10aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon ka qayb galay munaasabadaasi ayaa warbixinta soo socoto inoo dhammaystiraya.
Munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qabtay teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madax ka socda beesha caalamka iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isaga oona madaxda caalamka ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Waxaa idinkaga mahad celinayaa ka soo qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudanayaal iyo marwooyin, 5 sano ka hor qaarkiin ayaa hoolka uga qayb galay caleemasaarka madaxweynaha sagaalaad, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo xilka kala wareegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxa aad goobjoog u tihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale loo doortay hoggaaminta dalka.
Waxaa munaasabadda sidoo kale ka hadlay qaar ka mid a madaxda ka socota beesha caalamka.
أيضا ننقل تحيات صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني لفخامتكم، ونتمنى لجمهورية الصومال الرقي والنمو، ونحن في قطر كما وعدنا وكما أخبرنا صاحب السمو مساندين لجمهورية الصومال.
Annaga oo sidna kalgacal, oo sidna walaalnimo, oo wadana maskax caafimaad qabta, qalbi furan, walaalaheenna Soomaaliya in aan u hambalyeyno, in aan la qaybtanno farxadda iyo ciidda, in aan la qaybtanno guusha ay gaadheen.
ولشعب الصومال الشقيق دوام الأمن والاستقرار والازدهار. ونود أن نعبر لفخامتكم وللشعب الصومالي عن سعادتنا بالمشاركة في هذه المناسبة التي تتمنى المملكة بأن تفتح آفاقا جديدة لمستقبل مشرق.
يشرفني بداية أن أنقل تحيات وتهنئة سيدي صاحب السمو الشيخ محمد بن زايد آل نهيان، رئيس دولة الإمارات العربية المتحدة حفظه الله، إلى فخامة حسن شيخ محمود بمناسبة انتخاب فخامتكم رئيسا.
Hambaliyo, hambaliyo, mudane madaxweyne. Waxaan ku rajaynayaa in Ilaahay xilkii kugu asturo. Waxaan u rajaynayaa shacabka Soomaaliya nabad waarta iyo barwaaqo.
Mr. President, Kenya welcomes warmly the peaceful transition of power and commits to collaborate with you and to support you as you champion the development agenda of the Federal Republic of Somalia.
Dhanka kale, waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Runtii ani waxaan aaminsanahay inay tahay taariikh dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaateen Iyo dowladaha jecel Soomaaliya, dadka jecel Soomaaliya, in doorasho la galo, si nabada lagula kala wareega xilka. Arrintaas waxay muujinaysaa bisayl siyaasi ah.
Guushan aan maanta ku faanayno ma laha qof keliya, waa guul Soomaaliyeed marka laga eego sawirka guud. Waa guul sumcaddeenna dowladnimo, waa guul ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeennaba sare u qaaday. Macnaheedu waxay tahay dalku wuxuu leeyahay dowlad shaqaynaysa iyo hoggaan la doortay oo sharci buuxa leh.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda caleemasaarka soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Dhab u heshiin baahsan oo dhex marta shacabka Soomaaliyeed si loo xalliyo tabashooyinka kala duwan ee ka dhex jira dadka ama la kala qabo. Waxaa bogaadinayaa horumarka iyo deganaanshiyaha deegaanada Somaliland. Waxaan si gaar ah diiradda u saari doonaa sii wadidda wadahadallada, ayadoo mar kasta laga jawaabayo dadkeenna Soomaaliyeed inay helaan xaqa muwaadinimo ah ay leeyihiin walaalahaas ku nool waqooyiga. Waxaan ka hortegi doonaa wax kasta oo caqabad ku noqon kara wadahadallada iyo dib u heshiisiinta si ay dadkeennu isugu soo dhowaadaan dhammaantood.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dibadbax ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laac Dheere ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Hargeysa uga soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sule Maxamed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay mudaharaadyo ay soo abaabuleen xisbiyada mucaaradku oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, waxayna sheegeen in xukuumadda aanay ogoleyn mudaharaaadyadan ay soo abaabulayeen xisbiyada mucaaradka, iyagoona digniin u diray shacabka Somaliland.
Saaka waxay idinka warhaysaan in uu mudaaharaad dhacay. Mudaaharaadkaa saaka dhacay waa mudaaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Wadani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa qoraal ka soo horjeeda sharciyadda dalka iyo qaabka loo dhigo maxaanku dhahdaa ee mudaharaadyada. Maanta mudaaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado.
Rabshadaha maanta dhacay ee muddaba lagu baaqayay, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo.
Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadooda waxay ahayd hala dhinto, hala dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddana cidina inaga dhiman. Waana sidaanu jeclayn annaku. Xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah sida warka aanu ku hayno in booliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee xisbiga Waddani securitygii la socotay ay rasaas ku furtay booliiska, booliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso. Taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyada mucaaradka, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahaayeen Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaa, na soo kala gaadha. Muraadka ugu weyn ee laga lahaa sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollada dhan laga sameeyo waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaalida xasilooni daran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Arrintaa ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah oo inaynu amni iyo istiqraar helno, caalam ka mid noqonnona waynu gallay. Intaa ha ku fekero in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Somaliland hayso. Waxa dhacday oo aynu ka war haynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaanu ogeysiinaynaa inaanu mudaharaadi doono. Wasiirkii amniga waa kan dhigaca taagan imakana hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aan u samayno. Lama ajiibinno, looma iman.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa ka hadlay khasaare ka dhashay mudaaharaadyo ka dhacay magaalada Hargeysa. Mar kale waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa inoo qaadaa dhigaya.
Musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka Wadani Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa taageerayaashooda ugu baaqay inay maalnimada Sabtida lixda gobol ee Somaliland isugu soo baxaan mudaharaadyo salmiya laga soo horjeedo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kale waxay cambaareeyeen falalkii ciidamada booliisku Somaliland saaka ku sameeyeen shacab banaanbaxayay oo isugu soo baxay bartamaha magaalada Hargeysa.
Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed oo aanu doonaynay inaanu u warranno ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay.
Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa, qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la horkeeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Qori sidan oo aan xabad sidan oo aan ul sidan in loo adeegsado rasaas nool iyo gaas maas. Aniga markii ugu horreysay gaas maas laigu rido, inkastoo dee indhaha iyo sankaba iga gashay, laakiin waxaan leenahay waxaas dadka cabsi geli maayaan.
Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad nool lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaasna soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity oon dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa. Xaq looguma laha in dadka muwaadiniinta ah ee dareenkooda muujinaya in la garaaco iyo in la xidho iyo in xabad nool lagu rido, midna xaq looguma laha. Dastuurkaa siiyey, waa xuquuq muwaadinku leeyahay inay bannaan baxaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaaladda abaareed oo aada u daran ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Caws Cadde ee degmada Jariiban, gobolka Mudug. Wariyahayaga Cabdiweli Cadaawe Cabdi ayaa inoo faahfaahinaya.
Xaaladda abaareed ee ka jidha qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa kasii daraysa. Ceelasha iyo baraagaha oo xilliga abaaraha loo baxsan jiray ayaa guray. Waxaa bilowday dhimashada duunyada iyo duurjoogta oo baadiyo biyo la-aanba eersanaysa. Abaartu waxa ay ka jirtaa qaybo badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, haba u kala daraatee. Deegaanka Caws Cadde oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid ah meelaha laga dareemayo saameynta abaartu ay ku yeelatay dadka iyo duunyada. Deegaankan oo u dhexeeya degmooyinka Jariiban iyo Towfiiq ayaa dhaca dhul omos ah oo caduun ah, sidoo kalena aan lahayn wadooyin ay reer guraagu biyaha ku dhaansan karaan. Waxaana ku yaala deegaankan hal ceelbiyood oo aan xoolaha ku filayn, hase ahaatee waa isha keliya oo dadka deegaankan ay maanta biyaha ka helayaan, waxaana xoolaha badankood ay u soo guulaan dhowr habeen.
Meeshaan waxaa ka jira abaara Ilaahay aan u leenahay oo abaar xun ah baa ka jidha. Xoolaha intaad u jeedaan oo ceelkaa yimi waa wax yar oo lasoo soo camiyey. Intoodii badnayd ceelka ciddii bay dhoobanta. Intaa u jeedaan waxay u badan yihiin afar wax soo guula oo laba ay soo socdaan iyo laba ay sii socdaan.
Waxaa kalifana qurdub bay meel intaasi dhamaaha meel ka sugayso qurdaab xooluhu oo maanta ay ka cunhayaan ma jiro. Haddii Ilaahay kuu ron yahay, dayrna ma arag, guna ma arag. Xoolaha hadda maanta ku haray waa cid aan farayarayn oo xoolaha aan farayarayn weeye, waana wax guuri waayo dancad iskaga fadhiistay, ma garat. Hadda dowladda iyo jaariyadda iyo hay'adaha intaba waxaan ka codsanaynaa dadkaas iyo duyaha maanta in laga soo gaaro, in wixii naloo qaban karo naloo qabto. Ilaahay baa waxqabasho iskale, laakiin dadka dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo jaariyadaha, hay'adaha maanta naf inaan laga soo tiigsado oo xoolahaasi dadka laga soo gaaro. Waxaa jira tabaalo badan badan badan. Dadka aad arkaysaa, dad baa macaa neefi gatana waaye dabkiina ka seexdo, ma garat. Dad baa waaye gaadiid, neef gaadiid oo ay dhaansadaan. Dad baa waaye neef u aroora, ma garat. Dadku marka dhab iyo dhabbna waa laiskugu dhex jiraa. Dad aad u tabaalaysan buuna u badan yahay. Adduunyana midii jarka u ahayd oo lasoo socday waa midaad arkaysaan.
Maanta aan joognaana waa Caws Cadda, toorkii Caws Cad. Waxaa meeshaan ka jirta abaar aad u baahsan oo dad iyo dunyo saamaysay. Ilaahay baanu u sheeganay, Ilaahay ha naga saaro. Ummaddii meeshaa deganayd, ummadana waa guurtay, dadna waa nagiya. Dadka marka guuray haddee tabartoodii un dadkii guuri karaa guuray. Dadka meesha joogaana waxay u badan yihiin 95% dad aan guuri karin. Marka waxaan u sheegaynaa dowladda Puntland, madaxweynaha, ku-xigeenadiisa iyo jaaliyadaha qurba joogta, dadkan maanta waxay u baahan yihiin kaalmo bini'aadnimo. In wixii waxa weye lala heli karo, Ilaahay baa kaalmale, Ilaahay baana wax la kala gaara, laakiin bini'aadamkuna waa issaacidaa. Matoorkan iyo aaggan iyo ummadda joogtahay waa dadkii guuri waayey.
Waa meel Mudug ka tirsan, degmada Jariiban bay hoos tagtaa. Waa dhul ballaaran. Deegaan matoorkaana dhowaan baa laga dhisay. Waxa weeye wuxuu ku yaalaa dhul omas ah oo ballaaran oo waxa weeye awal hore lagu waxa weye dhab lagu caqday.
Gudoomiyaha deegaanka Caws Cadde ayaa iga warramay baahiyaha uu u baahan yahay ceelbiyoodkan, isagoona sheegay in ceelkan 24kii saacba si isku mid a loo adeegsado, sidaa darteedna uu u baahan yahay matoor labaad si markaasi madada shishinka looga saaro.
Xagga ceelka markaan ka warramo, baahi badan baa ka jidha. Adugu ban baa ka dhiman, waastooyinka laftigooda dayac baa ka jira. Wax badan baan rabnaa xagga ceelka in nala kala qabto ciddii warka iyaga uu gaaro. Aad iyo aad baa ceelku u ummad badan yahay, waastooyinka, bamka, matoorka oo keligii nagu ah oo aan u baahannahay matoor kale oo kayd ah. Ceelkaa kuma filla xoolaha saaran iyo xalqiga saaran. Dad baan soo aroori karin, dad baan biyo dhaansan karin, dad baa hadda inay guuraan damcay haddana guuri waayey, kuwaa iska jahdoo iska guuraya. Waxaan rabnaa ciddii warkayagu gaaro, hadday dawlad tahay, hadday haayada tahay, hadday jaaliyadaha kala tahay, in aad nalo kaga warqabo oo wax nala kala qabto, oo dadku nooc walbuu isugu jiraa. Abaar guud oo wax walba saamaysa dadii dunyana waa jiraaniin.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Jariiban ee gobolka Mudug.
Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland ayaa eedeemo u jeediyey ciidamada booliska ee xukuumadda Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Siciid Laacdheere ayaa inoo dhamaystiraya.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ayaan darro iyo wax lagu xumaado ku tilmaamay ficilo ay ciidamada booliiska Somaliland u adeegsadeen dibadbaxayaal isugu soo baxay magaalada Hargeysa. Injineer Faysal Cali Waraabe oo amuurahaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maanta arrintan dhacday, arrin waxay noqotay si kediisa u dhacday. Soo baxa badbaadada dimuqraadiyadda Somaliland iyo sharciga Somaliland muddo ayaanu ka soo shaqaynaynay, si fiican baanu soo qurxinay, aanu soo qorsheynay. Waxaa dhacday markaa in maanta qolo ka tirsan Xisbiga Wadani oo la wacyigelinayay in booliisku uu provocation ku sameeyey, halkaasoo ka bilaabmay mudaharaad aan uu talagal ahayn. Dadka mudaharaadii ee ka cadhooday falkaa booliisku si nabadgelye ah oo akhlaaq leh ayaan ugu talagalnay ayay ku dhaqaaqeen. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay in booliis aan tababarneen oo hadba ku jira badankoodu tababarka ay rasaas iyo gaas kala daaleen. Waxaan jira dad xabad lala dhacay, rasaas nool, xildhibaano la toogtay oo qaarkoodna la xidhay. Xildhibaan Food si xun loo garaacay, Xuseen oo dhaawacan, Barkhad cunfi ayaa ay nimanka askartii muujiyeen. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu sheegno, baaq ugu yeedhno dadka la xidhay ee la jiidgilay uu ka mid yahay xogayaha warfaafinta Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaan leenahay iyo inta kale xidhay baa la soo daayo. Waxaan ka aada ugu farxsannahay in dadka ku tumanayey, dadka tooganayey, in la hayo taswiirahoodii, lana tiigsan doono sharciga la tiigsan doono. Ya taasna waan ku abshirnaa. Waxaan soo kiraysan doonaa, haddii Ilaaha yidhaaho, drones yaryar baan soo kiraysan doonaa oo kamarada dusha ka qaada oo wix alaale wixii dhaqaaqaba, haddii Ilaah yidhaaho, inoo taswiiri doona oo lagula xisaabtami doono. Waxaan leeyahay booliiska, waxaa dhacday hadda nin booliisa ayaa nin ku dhuftay, garabka ka dhuftay baa kii kale la socdaa yidhi car mar daba ku celi. Taas waxay keeni doontaa inay booliiskaas kala baxo marka la arko dad qaar u diliya qofka shaksi ahaan iyo reer ahaan. Taa iska jiraan leena. Dadku waa dadkeynii. Somaliland sumada ma kala laha, family weeye. Tabashada waa wada tabanayaan. Booliisow, carruurta yaryar lasoo diray ee xabada qoryaha loo soo dhiibay ee aynu ognahay mid kastaba haluu ka soo jeedo iyo aabbihii aan ognahay, kuwaasoo kalea soo dhex raaci doona iyaguna xabada sita. Xakameeya maalin kuwa xakameeya maalin joojiya dadka aan dariiska lahayn ee qoryaha sita, ciyaalka ah, qiriqiirka ah, qiriqiirka joojiya baan leenahay. Waxaan ka xumahay ninka taliya ku-xigeenka Khadar Laangada la yidhaah, taliya ku-xigeenka RIU ee inanta reer Somaliland laadka la dhacaya ee le kurida kurida. Waxaan kuu sheegayaa Khadarow, booliis ahaanta waxa ku weheliya qabiilnimaad ku weheliyaa. Inanta aad garaacaysa rag bay la dhalatay, reer bay kugu noqon doontaa. Kuwa kale saasoo kale samayn waxaan ognahay saas loo kashifay Khadar Laangare ayaa u kashifi doonta. Booliiskuna wuu ogtahay wuxuu ka samaysan yahay, ciidamadeenu beelay ka samaysan yihiin. Waxaan leenahay yaan booliisku iyo ciidamadu aan reer u kala bixin.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xaflad lagu maamuusayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka qoolkii Eebe ayaa lagu qabtay magaalada Qarni ee xarunta gobolka Karkaar. Wariyahayaga Axmed Deeq Cabdulaahi ayaa inoo faahfaahinaya.
Ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo tiradoodu gaarayso 9 arday ayaa dhammeeyey barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe iyo tafsiirkiisa iyo weliba siirada Nebiga, nabadgelyo ee naxariis korkiisa ha ahaatee. Ardaydan oo ah dufcaddii shanaad ee ka aflaxday dugsiga Rabadaan Qardho ayaa ka mid noqonaya 70 arday oo horey uga baratay dugsigaasi cilmiga diiniga ah. Xafladan ay maamulka iyo macalimiinta Rabadaan ay ku dhiirigelinayaan ardayda oo ka dhacday masjidka Rabadaan ayaa waxaa kasoo qayb galay bahda waxbarashada dugsiga, ardayda, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn, maamulaha dugsiga Rabadaan ee magaalada Qardho, Axmed Sheikh Ibraahim Cabdiladiif, ayaa ka warbixiyey taariikhda kala duwan uu soo maray dugsigu iyo ardaydii kala duwanaa ee wax ka baratay madarasada oo maanta ay u dambeeyeen kuwa la maamuusayo.
Madarsadan waxay furan tahay 8 sano halkan loogu soo wariyey, 8 sano halkan ay ku furan tahay. Ardada ugu horeysa oo xafladda noocan oo kale loo qabta way arday fara badan bay soo martay. Ardadan waa dafcadii shanaad wey ugu arday yar oo sagaal arday hadda Qur-aanka noo khatimeen oo gabdho iyo wiilal isku jir ah. Marka insha Allah waxa la weynayo, la qadariyo kalaamka la ugu weyn, sida Rabbi subxaana wa tacaala noo sheegay: wa kalimatullaahi hiya alculyaa. Marka inaan Qur-aanka weynayno waa shay muhiim ah, waxaa yeelay dad muslim ba nahay oo ishaadanayo Alla subxaana wa tacaala xasuusan. Ardada waxaa la baraa Qur'aanka kow iyo tafsiirkiisa ah iyo siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xadiida iyo caqiidooyinka dhan ba loo dhigaa. Marka xaaladda madrasada waa sidaas weeye. Ardadan waxay noqonaysaa ardadii 70aad. Waxay dhammaystirayaan inta arday soo dhammaystay oo madrasada ah 70 arday wey. Ardada hadda sagaalka arday oo isku jirka ah ayay 70 ku yihiin. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa maxaad iskale subxaana wa tacaala na gala siiyey inaan caruurteen wax barno.
Ardayda baratay kalaamka Alleh ayaa halkaasi kusoo bandhigay cilmigii kala duwanaa ay barteen muddadii dheereed ay soo wadeen waxbarashada diiniga ah.
الله إلى الناس كافة وآخر الأنبياء وإمام الرسل بالدين الإسلامي الذي لا يقبل الله يوم القيامة دينا غيره.
Qaar ka mida waalidiinta iyo waxgaradka ka soo qaybgalay xafladda dhiirigelinta ardayda ayaa duco, dardaaran iyo hambalyo u soo jeediyey ardayda baratay aqoonta diiniga ah, halka ay maamulka iyo macalimiinta ay ku booriyeen jiilasha cusub ay soo saaraan mar waliba. Gunaanadka xafladda ayaa ardayda lagu abaalmariyey shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay barteen iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka ah.
Wax yar baan ku darayaa oo dardaarana waalidiinta. Waxaan leeyahay, waalidiintu waa inay noqdaan iyaguna dad Qur-aanka bartay. Qofku inkastoo uu la egyahay, hadduu miyirkiisa iyo caqligiisa uu joogo, wax waa baran karaa. Marka waalidiintu waxay ardada Qur-aankooda ka warhayn karaan inay yihiin sidii loogu talagalay oo Qur-aanka laga rabay inay u bartaan.
Horta waxaan leenahay, waa ducaynayna, waxaan leenahay wadaadka insha Allahu, sheikh macallinka, Ilaahay miisaanka Allah ugu kabo juhdigu bixiyey. Carruurta waxbaratayna naafac Allah uga dhigo, naafac Allah uga dhigo.
Xafladatan wax ka qurux badan ma jirto. Meel layskugu yeera, kelimadda Ilaahay lagu weynaynayo layskugu yeeraa, wax ka wanaagsan, ka qurux badan ma jirto.
Waan idin bogaadinayaa, hambalyo baan idin leeyahay. Waxaan idinkugu duceynayaa waalidiinta, ardada iyo macallimiinta wax soo barayba in Ilaahay uu miisaankooda qayaamo ugu daro, ajar iyo xasanaad aan la koobi karinna uu ka siiyo, carruurtuna ay noqdaan kuwii maaragtay diintoodaas ku hogaamiya dalkooda.
Gabagabadii xafladda ayaa ardayda lagu abaalmariyey shahaadooyin ka turjumaya aqoonta ay barteen iyo kitaabta Qur-aanka Kariimka ah. Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa maanta si weyn magaalada Burco ugu soo dhoweeyey wafdi ka socota dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdidan uu hogaaminayey gudoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Maxamed ayaa waxaa ka mid ahaa hogaanka nabadgelyada ee ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida, gudoomiyaha degmada Gaashaamo iyo jananka ciidanka booliska ee gobolka Jarar. Waxaanay mas-uuliyiintan markii ay soo gaadheen gobolka Togdheer kusoo dhoweeyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo, maayirka degmada Burco, saraakiisha ciidamada qaranka ee Somaliland iyo qaar ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Burco. Ugu horeyn maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ayaa wafdidan kusoo dhoweeyey Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in labada dowladood ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida iska kaashanayaan adkeynta nabadgelyada iyo isdhexgalka bulshada labada dhinac.
Waxaanu halkan kusoo dhaweyneynaa maamulka Guud ahaan gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, taliyaha ama komishaneerka ciidanka gobolka Jarar, hogaanka nabadgelyada, guddoomiye ku-xigeenkii laftiisii iyo mudanayaal ka tirsan golaha nabadgelyada iyo maamulka degmada iyo gobolka iyo ciidamada kala duwan. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweyneynaa gacmo furan iyo walaalnimo. Gobolka Jarar waa gobolka xuduudda dheer, xuduudda ugu dheer la leh Somaliland, gaar ahaana xuduudda ugu dheer wuxuu la leeyahay gobolka Togdheer. 250 kilomitir wax ka badan ayaanu wadaagnaa dowlad deegaanka Soomaalida. Dadkaanu wadaagnaa, noloshaan wadaagnaa, dunyadaan wadaagnaa. Arrimaha aanu isugu nimina wuxuunbay ka mid tahay un arrimaha maamulka labada gobol. Sidaa aanu dhammaanta iyo guddigii nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo dhammaan xildhibaanadii golaha deegaanka.
Wafdiga ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Jarar aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, oo horkacaya guddoomiyaha gobolka, sharanka ciidanka nabadgelyada, hoggaanka nabadgelyada, guddoomiyaha degmada Gaashaamo. Dhammaantiinba waxaan idinku soo dhoweyneynaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waa gobolkiinnii. Waxaynu nahay dad wax wada leh, xuduud baa inoo dhexaysa, dhinac walba waynu joognaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, haddeertan waa soo dhoweynun.
Mar labaadka farxad bay noo tahay runtii inaan maanta aan ku soo dhoweyno maamulka gobolka Jarar uu hogaaminayo barasaabka gobolka Jarar, guddoomiyaha degmada Gaashaamo, guddoomiye ku-xigeenka, jananka nabadgelyada ee gobolka Jarar, korneylada kale iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale intaan magacaabay iyo intaanan magacaabinba. Dhammaantiin farxad gaar ay noo tahay inaan maanta idinku soo dhoweyno gobolka Togdheer, labada gobol ee Itoobiya iyo Somaliland ugu masaafada dheer ama ugu xuduudka dheer, xuduudkay wadaagaan ayaan nahay. Wada shaqayntii wanaagsanayd aynu wada shaqayn jirnay ee dhanka nabadgelyada iyo dhanka horumarka, aad iyo aad baanu idinku soo dhoweynaa, idinku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala wixii dambe ee arrimahaas oo ku saabsanna insha Allahu tacaala gaar baynu uga shiri doonaa. Maanta waa soo dhoweyn.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Jarar Axmed Xuseen Maxamed oo hogaaminayay wafdidan maanta timi magaalada Burco ayaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer uga mahadnaqay sida ay ugu soo dhoweeyeen gobolka Togdheer.
Waxaan qaadanaynaa soo dhoweyn aad u sarraysa, aad baan ugu faraxsannahay dadkaas walaalaha ee xuduudda dheer wadaaga inay isu yimaadaan, isagoo laga tashanayo marba nabadgelyada, isdhexgalka nolosha dadka ee caadigaa iyo bulshadu siday u wada noolaan lahayd oo isku mid ah, wixii xaggan xumeeya xaggaana uu xumeeyo, taas aan ka wada hadlayno. Waan idinka qaadanay soo dhoweyntii ballaadhnayd, taagnidii muddada dheerayd. Aad iyo aad baan gamco furan baan idinkaga qaadanay annaguna soo dhoweynta.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.